Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Musharax Abshir Aadan Fero waxa uu ku guulaystay inuu furo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ku guulaystay inuu daaha ka rogo musuqmaasuqa Midowga Yurub ay ku hayeen xerada Xalane ee lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa musharaxii saddexaad ee dunida abid Soomara, kaasoo ololihiisa doorashada kusoo gala buug uu isaga qoray, ahna musharaxii ugu horreeyey ee tiigsada darajadaasi waddamada dhaca Geeska Afrika. Shaqooyinka u gaarka ah ee lagu xusi karo noloshiisa waxaa ka mid ah ganacsade iyo hal abuure guulaystay, aasaasaha shirkadda Fort Roger Group. Waxa uu leeyahay khibrad 32 sano ah oo la xiriirta shaqada ammaanka, isagoo soo qabtay boosas sare oo shaqadaani la xiriira. Waa xeeldheere dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha ku takhasusay. Waayihiisa siyaasadda Soomaaliya, 20 sano ayuu daaha gadaashiisa ka maamuli jiray siyaasadda dalka, waxa uuna qayb weyn ka qaatay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba waa kuma musharax madaxweyne Abshir Aadan Fero? Buuggii uu qoray mudane Fero waxa uu ku caddeeyey in uu dhashay sannaddii 1968-dii, iyadoo warqadiisa dhalashadana lagu qoray dalka Talyaaniga, inkastoo markaasi Soomaaliya ay ka hoos baxday maamulkii gumaysiga ahaa ee dowladda Talyaaniga. Waxa uu ku dhashay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayuuna ka bilaabay dugsiga Qur'aanka Kariimka isagoo 4 jira. Waxaan dhashay anigoo Soomaaliya, waxaan noqday muwaadin Faransiisa markii aan aabbahay ugu tagay dalka Faransiiska, kadibna waxaan noqday muwaadin Britisha kolkii aan u wareegay gurigii hooyaday oo ku yaalay magaalada London bishii Juulaay sannadii 1989-kii, xilligaas oo ay howlgab noqotay, ayuu ku qoray buuggiisa. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: balse waxaa maanka iyo niyadda harsada Soomaaliya, waxaana maanta diyaar u ahay in aan wax walba u horo dib u curashada qarannimada Soomaaliya. Kadib dugsigii Qur'aanka, Feere waxa uu aaday dalka Faransiiska, halkaas oo aabbihiis uu ku noolaa. Sidaasi darteed waxa uu baadigoob u galay nidaam ka duwan kan Faransiiska, ilaa ugu dambeyn uu bilaabo barashada xirfadda makaanikada oo isugu jiray 3 maalmood oo duruus ah iyo 2 maalmood oo uu garaashka ka shaqaynayey. Kadib waxa ay hooyadii ugu timid dalka Faransiiska oo ay u waday Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, halkaasoo uu waxbarasho ka duwan xirfadiisa makaaniknimada uu ku bartay. Waxa uu sidoo kale wax ku soo bartay dalalka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Faransiiska. Kadib madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynaha haatan ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Fero waa musharaxa saddexaad ee u tartamay xilka madaxweynaha, kaasoo ololihiisa doorashada kusoo galay buug uu isaga qoray, iyo musharaxii ugu horreeyey ee Afrika ah ee sidaasi sameeya. In uu soo banaandhigay dacwadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo inuu Midowga Yurub kula xisaabtamay musuqmaasuqii ay Soomaaliya ka wadeen ayaa ka mid ah howlaha lagu garan kara shakhsiyadiisa. Mudane Abshir Aadan Fero waana shakhsigii ugu horreeyey ee maalqabeenka dunida Bill Gates keena dalka, gaar ahaan waqooyi galbeed, ahna caasimadii labaad ee dalka, magaalada Hargeysa. Haddaba su'aasha waxa ay tahay, ma u qalmaa Abshir Aadan Fero xilka ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada? Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka guuray gurigii uu ka deganaa dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya dhinaca degmada Boondheere. Mursal ayaa degay guri ku yaala gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, iyadoo ay arrintu dhacday habeenkii Khamiista oo ku beegneyd markii ciidamada dowladda ay weerarka ku qaadeen Daljirka Daahsoon iyo hoteelka Maa'ida oo musharaxiinta mucaaradka ay ku abaabulayeen banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama shaacinin sababta keentay in gudoomiyaha golaha shacbiga uu dib ugu guuro madaxtooyada, balse wuxuu xilligan isbahaysi dhow la leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mursal ayaa filay Uganda ee madaxtooyada ka guuriyay horaantii bishii Disembar sannadii 2018, markii go'doon loo geliyey inuu qabtay mooshin ka dhanaa Farmaajo, isagoo markaasi u guuriyay hotel u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay xiisado siyaasadeed oo ugu sii dartay iska hor imaajadii ka dhacay Jimcihii 19-ka Febraayo, iyadoo madaxda dowladda ay deegaamaysteen madaxtooyada, halka siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ay u badan yihiin guryo u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa ku raajooga wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo habeene ka hor shaaciyey in dowlad aysan ka jirin dalka, islamarkaana dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Sida xog hoose aan ku helnay, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka carooday hadalkii habeene ka hor uu Jenaraal Indhacde ka jeediyey Taallada Daljirka Daahsoon ayaa amar ku siiyey hay-adaha amniga inay soo xiraan si wax looga weydiiye hadalkaasi iyo waxa uu ku keenay. Sidaad ogtihiin, dalkan dowlad male, baarlamaanka wakhtigiisa waa uu dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisa waa uu dhammaaday, xukuumadda wakhtigeeda waa uu dhammaaday, marka dalka dowlad male, ayuu yidhi Indhacde mar uu tagay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidan daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa gaf weyn ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Indhacde, waxa uuna sheegay in Soomaaliya hal haween aysan dowlad la'aan noqon laga soo bilaabo sannadii 2000 oo hadda 21 sano laga joogo. Lama oga halka uu Jaaniya cirib dhigay, lamana arag Indhacde wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii mucaaradka iyo dowladda.
Banaanbixii Jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Dadkii isugu soo baxay ayaa la kulmay waddada dheer ee u dhexaysa nambar 4 iyo garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo mar qura rasaas la hubiyey. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Ale, oo dhaawac soo gaara ayaa hadda xaaladiisa ay ka soo reynaysaa. Ibraahim Dheere ayaa gacanta midig ka jabay, iyadoo lagu soo warramaya in la kabay. Waxa uu ka qayb ahaa dadkii la rasaaseeyey xilli ay ka qayb galayeen banaanbixii Jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho, oo markii rasaasta lagu furay ay waxyeelo ka soo gaartay shacabkii iyo mas'uuliyiintii kala yaacay ay jireen xilli uu dhulku ku dhacay. Midowga Musharaxiinta ayaa ku dacweyn doona madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku day dil ah, sida uu sheegay afhayeenka golaha Daahir Maxamuud Geele. Geele oo ah xubin ka mid ah musharaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Farmaajo uu xabadihii ciidanka rideen saacadihii lasoo dhaafay qondeeyey in ay ku dhex jiraan madaxdii hore. Sida laga soo xigtay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, arbushaadii lagu sameeyey banaanbixii Jimcaha keliya ma ahayn is-hortaag, balse waxay ahayd isku day dil oo dhammaystiran, mana soo bandhigin cadeymo xoojinaya hadalkiisa. Askariga waxaa lagu tababaraa xabadda waa inay qoriga ku jirtaa amaba ay qof ku jirtaa. Xabadihii lagu rido hoteelka Maa'ida wuxuu Farmaajo qoondeeyey inay ku dhex jiraan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xabadihii shalay lagu riday waxaa loogu talagalay inay ku dhex jiraan dad uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, ayuu yidhi Geele oo soo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga. Diblomaasiga ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku sii daray: dembi caadi ah weeye oo dowladaha laisku dacweyn karo, qof kale lagu dacweyn maayo, amarkaasi qofkii bixiya ayaa lagu dacweynayaa, Farmaajo ayaanu ku dacweynaynaa. Wakiilada beesha caalamka ayuu cod dheer ugu sheegay inaysan isku mashquulinin dowladda Farmaajo ee lumisay taageerada shacabkeeda. Ciidamada ayuu ku waaniyey inaysan qaadan amarada Farmaajo, maadaama uu sharciyad u haysanin kuna salaysnayn danta guud iyo dastuurka dalka. Ugu dambayntii, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa carabka ku adkeeyey in banaanbaxyada ay sii socon doonaan, isagoo oona dadweynaha ku booriyey inay garab istaagaan musharaxiinta sidii dalka loogu badbaadin lahaa keligii taliye. Warbaahinta caalamka ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxay aad u hadaleysay rabshadihii ka dhashay dibadbaxyada nabadda ahaa ee uu diiday madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska afka dheer ee New York Times ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in dhibaatada ka dhalatay kadib markii Farmaajo uu dib u dhigay doorashada, kadibna uu diiday inuu xafiiska ka tago. Wargeyska kale ee dimuqraadiyiintu leeyihiin ee afka dheer Washington Post ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay qalalaase dastuuri ah tan iyo markii uu dhammaaday muddada xilhaynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku ekay 8dii bishan Febraayo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in dagaal uu dhacay kadib markii xukuumadda ay diiday dibadbax, kadibna ay bandow gelisay dadka. Associated Press ayaa waxa ay dhankeeda tabisay in qaraxu ka dhacay airboorka. Waxaa kaloo ay sheegtay in la caburiyo dibadbaxyaal mucaarad ah. Mareegyada kale ee wax ka qoray sida Farmaajo ula dhaqmay mucaaradka ayaa waxaa ka mid ah BBC-da, DW, City News, The Irish Times, City News iyo qaar kale.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.